Aan idinka siiyo macluumaad iyo faahfaahinno kooban ay ku aadan koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo halkii ugu xiisaha badnaa iminka maraya. Maalinta Sabtida ah kaalinta koowaad ayaa loo tartami doonaa. Galmudug iyo Hirshabeelle ayayna kubadda dhex taallaa. Waa laba dowlad goboleed oo sohdin ama xuduud laba gobol ka mid ah ay wada leeyihiin. Ku darso, taariikhda ayaa qormaysa. Waa labadii dowlad goboleed ee ugu horreeyey ee lagu furay ciyaarta koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ku darso, waa labadii dowlad goboleed ee ugu horreeye ee barbara ciyaarta iyagu ku daafura oo ah 1-1 gool. Markan waxa ay taagan tahay halkii ugu dambeysay, iyagii furay tartanka ayaa haddana soo gebagabeynaya maalinta Sabtida ah. Lama saadaalin karo halkay ciyaartaasi u dhammaan doonto ama dowlad goboleedka ku guulaysan doono. Ma Balcad, Jowhar ilaa Beledweyne ayuu koobkaasi dhex mushaaxi doonaa, mise magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Cabudwaaq ayaa la dhex marin doonaa ee Galmudug? Aragtidaada ayaad ku soo gudbin kartaa ee ku aadan saadaasha kulanka xiisaha badan, labadii xul ee ugu horreeyey oo fiinaale isla tagaa, haddana xuduud markaasi iyagu leh. Iyaga ayaa furay, wayna soo gebagabeynayaan. Taariikhaha qormay waxaa ka mid ah goolhayihii badbaadada u ahaa Galmudug ee maalintii shalay daqiiqado ku dhoweyd in Galmudug ay isaga harto, haddana rajadii ay dib u soo laabatay, ayaa shalay goolkii ugu dambeeyey ee birta kore ku dhacayay sakane ka hor ayuu goolhayuhu waxa uu la dhacay sujuud. Dabadeed waa uu yaro fadhiistay, kadibna waa uu istaagay. Goolkii ugu dambeeyey ama kubaddii ugu dambeysay ayay gobolka Banaadir ku soo laadeen, taasi oo birta ku dhacday. Mararka qaarkood ee dhinaca rigoorada uu goolhayaha uu u soo socdo Galmudugna, samada ayuu gacmaha u taagay, taasi oo ka dhigan "Allow guusha xaggeena keen." Taariikhahaasi ayaa ka mid ah iyadoo 65,000 oo taageero uu qaado garoonka Stadium Muqdisho ayay haddana soo xaadireen taageerayaashii ugu badnaa, halka malaayiin kale oo Soomaaliyeed ay kala socdeen baraha bulshada iyo telefishinada. Xogta xiisaha ciyaaraha waa mid meel sare maraya, dadkuna waxay ka dhaga dhowrayaan kana ina dhowrayaan ciyaarta maalinta Sabtida ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, walaalo iyo dowlad goboleedyo deris ah, haddana kubadda ku baratami doona. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.